Ballaaran oo ay iskugu yimaadeen guddiyada ururweynaha Ayatalis ee shan xaafadood oo ka tirsan degmada Macalin Haaruun ayaa lagu qabtay Hotel Cali Ruudhi oo ku yaala degmada Macalin Haaruun ee magaalada Hargeysa. Munaasibadan oo daarnay dardargelinta isku xidhka, wacyigelinta midnimada bulshada degmada Macalin Haaruun ee matala ururweynaha Ayatalis ayaa si qoto dheer looga hadlay ahmiyadda ay leedahay isku xidhka, midnimada iyo wacyigelinta bulshada xaafadda ay guddiyadani matelaan iyo sidii adeegyada arrimaha bulshada ee daruuriga ah looga hadli lahaa si wax looga qabto oo xukuumadda iyo cid kastoo ay khusaysaaba ay u gutaan waajibaadkooga ku aadan waxqabashada arrimaha aadka loogu baahan yahay ee aas-aasiga u ah degmada Macalin Haaruun. Ugu horeyn waxaa munaasabadaasi ka hadlay gudoomiyaha guud ee ururweynaha Ayatalis Cali Maxamed oo ku bogaadiyey guddiyada xaafadaha Macalin Haaruun sida fiican ay u abaabulan yihiin, waxaana uu yidhi:
Run ahaantii farxad weyn bay inoo tahay dhammaanteedba. Farxad weyn bay inoo tahay dhammaanteen inaynu munaasibadan, kulankan wadatashiga ah, wax isku sheegga ah, iswacyigelinta ah aynu iskugu nimaadno. Aad iyo aad baan inugu wada faraxsannahay. Waxaan halkan si gaaraan jecelahay inaan bogaadin iyo hambalyo iyo dhiirigelin baan halkan u soo jeediyo guddida oo guddoomiyaha runtii Hinda ay hormood u tahay iyo guddida kale ee la shaqaysa iyo dhammaan guddiyada shanta ah ee degmadan Macalin Haaruun ee muujiyey dadaalka, kartida, isku duubnida, walaalnimada, wax wada qabsiga, iskaashiga, isdhiirigelinta muujiyey ayaan aad iyo aada ugu hambalyaynayaa. Waad ogtihiinoo runtii waxaa la yidhi dee wakhtiga ayaa macallin ah. Meel baynu ka soo bilaawnay, meel baynu u soconnaa. Hadafkeenna iyo ujeeddadeennu waa midnimadeenna iyo isku duubnideenna iyo wax wada qabsigeenna iyo iskaashigeenna aynu horta u midownay oo aynu gacmaha isku qabsannay. Taasi ayaynu doonaynaa inaynu horumar ku gaadhno, taasi ayaynu doonaynaa inaynu midnimo ku gaadhno. Waxa keliya ay midnimo ku gaadhi karnaana waxa weeyaan innaga oo gacmaha iswada qabsanna, dhinac u wada jeedsanna oo ka shaqayna deegaanadeenna, danteenna, wadajirkeenna. Intaana waxaad ku gaadhi kartaan midnimada iyo dadaalka iyo guusha iyo wadajirka iyo gacmo iswada qabsigaa maanta idinka muuqataa ayaad ku gaadhi kartaan marka aad tihiin xaafaddan Macalin Haaruun.
Suldaan Jimcaale Maxamed Ciise, mulkiilaha Hotel Cali Roodhi, ayaa isaguna munaasabadaasi ka hadlay, waxauna uu bogaadiyey isku xidhka iyo isku duubnida ay muujiyeen xaafadda Macalin Haaruun ee ay matalayeen guddiyadii munaasabadaasi ama kulankaasi wacyigelinta iskugu yimid, waxaana uu yidhi:
Waayo walaalkaa wuxuu yahay adna waa inaad noqotaa. Innaga had iyo goor Somaliland waxaynu nahay tiirka koowaad ee ku taagan tahay, waayo maalin dhaweyd baa waxaan tegey Dhagax Buur oo deegaanka tegey. Dadkii baa la shaqo, waxaan ku uri cid kastoo Somaliland timaada soo dhaweeya, ha qotaan ya cidna ha diidna, waayo waxaan tusaynaa inaynu nahay tiirkii Somaliland. Habar Awal haddaad eegtaan dadkii hore ee Habar Awal ahaa ee isku haya Habar Awal aakhiray jiraan. Iminkana waxaan aad iyo aad u hambalyaynaa dumarka Somaliland ee Habar Awal, xaafad kastoo ay joogaan iyaga ka geerida taga, ka xanuunsan iyagaa taga, ka baahan iyagaa caawiya, badanka raggu ma ogaba. Marka waxaan ku boorinayaa inaynu gacmaha isqabsanno, cidna duulimaad kuma lihin. Sida Somaliland qabiilka u tahay inaguna qabiil u nahay. Wixii naga maqan si fiican baynu doonanaynaa xaafad walba wixii.
Xaafad waynu dhiman, waynu sheeganaynaa madaxdeenna had iyo goor la doortaana dib inaguma soo noqoto oo waayahan xaafadaha haystaba ma oga. Markaa waxaan doonaynaa inaynu gacmaha isqabsanno. Marka dadku wax wanaagsan wadaan, waxaa ka hor imanaya xumaan badan, xumaantana looma joojiyo marka daacad tahay. Insha Allahu ururkeenaasi waan u ducaynayaa, insha Allah wuxuu gaarayaa meel wanaagsan. Hala sabro, ha loo shaqeeyo, hala dadaalo. Asalaamu calaykum.
Waxaa kaloo isaguna munaasabadda ka hadlay xogyaha guud ee ururweynaha Ayatalis, Maxamed Cabdikariin.
Mar labaad iyo mar saddexaadba waxaad xaqiijiseen himilo horumarineed oo ku salaysan inaad xaqiijin kartaan inaad noqotaan kaalinta koowaad, inaanay cidina idinka riixin. Ree Macalin Haaruun, marka aad iyo aad baan ugu faraxsanahay, waanan bogaadinayaa inaad noqotaan xafladdii koowaad ee Aayatalis, inaad idinku hormuud u noqoteen ood furaha furteen, inuu Ilaahay idinku simay. Anna goobta aan joogo aad iyo aad baan ugu faraxsanahay in Ilaahay joojiyo. Ree Macali Haaruun, mudanayaal iyo marwooyin, maaha markii koowaad ay kaalinta koowaad galaan intay Aayatalis ay xubinta ka ahaayeen. Markii ugu horraysay aynu aasaasnay, udubdhaxaadkii ugu horreeyey ee gurmadka ugu fiican fidiyey Macallin Haaruun baa kow ka ahay. Macallin Haaruun iyo Aayatalis markaa way isgaranayaanoo wax maanta cusub oo bilowa maaha. Maanta waxaynu leenahay degmooyinkeennii kalena ha ogaadaan Macallin Haaruun inay degme ahaanna u tashatay, hoteelkoodiiyo Macallin Haaruun ku yaallana ku qabsatay, farxadduna maanta ay saddex jibaarantay.
Dhammaan mas-uuliyiintii kala duwanaa ee guddiyada xaafadaha oo halkaasi ka hadlayna waxaa hadaladoodii ka mid ahaa.
Dhammaantiin waxaan idin leeyahay asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Marka hore Ilaahay baa mahad iska leh madashan quruxda badan leh ee qiimaha badan leh ee sharafta badan leh isu keenay. Maxaan ku dhahaa, haddaynu nahay dalladda Aayatalis Subeer Awal, gaar ahaan Macalin Haaruun, aad iyo aad baanad u mahadsantihiin. Aad iyo aad baanad u mahadsantihiin sida sharafta iyo cisiga leh iyo maamuusta leh eed isku soo abaabusheen, eed wakhtigiinnii iyo hawlihiinnii iyo danihiinniiba dhulka usoo dhigteen, eed u soo ajiibteen hadalka yaga iyo sawdka yaga aan idiin soo dhiibnay.
Dhammaan waxaan salaamayaa halkan marti sharafta iskugu timiday. Dee bahalka way naga xumaado, waxba lagama maqlaye, sidan baan idinla hadlaya, idinkuna hadalka hoos u yaro dhiga. Aad iyo aad baan idiin salaamaya marti sharafta halkan iskugu timiday ee degmada magaalo Jimcaale, Macalin Haaruun. Aad iyo aad baan walaal idiin salaamayaa intaasoo dumaroo isku yimid oo magaca Subeer Awal iskugu yimid. Dhammaantiin aad baad u mahadsantihiin. Inagu ma doonayno inagu cidna duulimaad kuma nihin, cidna ma taargadgaraynayno, laakiin waxaan ka shaqaysanaynaa danaheenna gaarka ah iyo danta reerkeenna sidaynu u dhisi lahayn, aynu wada jir gacmaha iskugu qabsan lahayn. Haanina guntay ka tolantahay, dumarkaa ragga daba socdoo dhisa. Meel wal oo dumar joogaan unbaa horumar lagu gaadha. Marka waxaan idinku baraarujinayaa, anigu degmadii Ibraahim Koodbuur baan hodda, waaban idinku dayanayaa maanta, aad baan idinku faraxsanahay. Waxaanan idiin sheegayaa ilmaadeeraya, halkaa maanta aynu joogno inaynu hore uga sii soconno aynu isku duubnimo.
Waxa farxadii ah tolkay Subeer Awal isku xidhnaanshihiisa aad baan ugu faraxsanahay. Dalladda Aayatiin Subeer Awalla aad baan u salaamayaa. Maasha Allah, tabaaraka Allah. Inamadeenna Maxamed Cabdikariin xogayaheennana waan salaamay, guddoomiyaheenna qaaliga ah Cali Maxamed Ibraahim Cabdilaahi na waan salaamay. Wanaaggeenna iyo isku xidhkeenna iyo intaas waddada ka shaqeeyey ilaa hablaha Subeer Awal ee dhexda u xidhay aad baan u salaamaya.
Waxaan leeyahay bulshadaa isku timi ee rag iyo dumarba halkaa inoo taagan ee halkaa dantoodii kusoo ka timi ee dantoodii halkaa intay geed ku xidhay halkaa iskugu yimi, dumarkaa aad iyo aad u bulshadaa u badan ah ee intaa leeg ee isku soo ururay ee magac wadaagaya, Ilaahay waxaan ka baryayaa inuu Ilaahay isgaransiiyo.
Horta Ilaahay baa mahad iskale, xafladan quruxda badan le suukan keenay ayaa mahadle. Marka labaadna waxaan aada u salaamayaa xaafadan quruxda badan leh Macalin Haaruun ee sida fiican isku soo abaabushay ee quruxda badan leh, maasha Allah baanu leenahay, tabaaraka Allah. Waxaan idin leenahay xaafadaha kalena ha idinku daydaan oo sidoo kale aanu doonaynaa insha Allah inay noqdaan. Halkan waxaan ka salaamayaa guddoomiye Hinde Maxamed oo si qurux badan xafladda usoo abaabushay oo xaafadan isku keentay, Ilaahay inta ka sokaysa. Waxaan salaamayaa guddoomiyahayaga, guddoomiye Cali Maxamed ayaan salaamayaa. Waxaan salaamayaa xoghayaga Maxamed Cabdikariin. Waxaan idin leeyahay soo dhawaada guddoomiyaal, waan idin salaamayaa. Salaan kadib, Ilaahay madashaa quruxda badan la iskugu keenay Majaahid Jimcaale oo isaguna xafladan quruxda badan laynoo sameeyo gurigayna siiyey, maasha Allah baan leeyahay. Jimcaalow jiroo joog baan leeyahay, suldaan noolow.
Mar labaadka waxaan mahad celinayaa dhammaan bulshooyinka halkan isugu timi, rag iyo dumarba. Waxaan leeyahay anigu waxaan ka tirsanahay degmada Macalin Haaruun. Anigu wax badan kama hadlayo, waxaan ka hadlayaa annagu waxaan nahay degmadan Macalin Haaruun, waxbarasho iyo biyo iyo laydh iyo caafimaad midna cid nooga hadasho ma lihin dhammaantood.
Ilaahay baynu baryanaa. Waxa weeyaan ururkeennan Subeer Awal Aayatalis waan u ducaynayaa. Subeer Awal Aayatalis hore u kac baan leehay, gacmaha isqabsada baan leehay. Gacmo wada jir bay wax ku gooyaan. Nimaan gacmaha isqabsanno waxma qoodno, waxba ma noqdo. Gacmaha aynu rag iyo dumar isku duubnaano, aynu gacmaha isqabsanno, hore aynu hiyigeenna usii wadno, innagoon cidna ku duulimaad ahayn. Innagoo aan cidnaba ku duulimaan ahayn, danaheenna iyo ayaheenna ka tashanana. Waxaan idin leeyahay aynu isku duubnaano. Inamada yaryar eyna soo maamulay, eyna soo agaasmeeyey, halkaa iskugu keenay ee guddoomiye iyo xoghayale, iyagana Ilaahay ha barakeeya baan leeyahay. Barakada rasuulka Allaha geliyo. Barakada rasuulka Allaha geliyo, barakada rasuulka Allaha geliyo. Kuwii lagu hodma ee intifaac leh ee gacmahayna qabta, kuweenna kale ee aan waxba arkayna indhaha soo kala qaadaan oy ku daydaan insha Alla bidmillaahi kariim ayaynu Ilaahay u weydiinaynaa. Calanka rushwaan calanna dhakada Allaha ka saaro.
Halkan waxaan ka salaamayaa xaafadda Macalin dalladda Aayatalis ee qiimaha iyo qadarinta iyo sharafta iyo cisiga leh ayaan aada iyo aada u salaamayaa. Waxaan ku xigsiinayaa haddii Ilaahay idhaahdo guddoomiyahayga Cali Maxamed Ibraahim iyo xoghayahayga Maxamed Cabdikariin iyo in marti sharafta kale ee soo raacdaba, dhammaantiin waan idin salaamayaa. Aada iyo aad walaal waan idin salaamayaa. Marka hore waxa weeyaan sidaa isku soo abaabusheen eed maanta noo dhiiri geliseen, eed noo farxad geliseen, Ilaahayna ha idga raalli ahaado. Sharaf iyo cisi baad mudantihiin, maasha Allah baan idin leeyahay. Aniga oo hadallada aan idgu badinayn oo soo koobaya haddii Ilaahay idhaahdo, halkaa waxaan ka salaamayaa Zaynab Cusmaan Mooge iyadana Oo ah dalladda marwada dalladda sare, inkastooy marta sharaftii badneed iga maqan tahay. Aad iyo aad baan idiin salaamaya.
Waxaa kale oo aan bogaadinayaa guddoomiye Cali, guddoomiyaha dalladda Ayatalis, iyo xoghaye Maxamed Cabdikariin oo runtii inoo suurtogeliyey dadaalka ay u hureen inay halka soo gaadho dalladdu maanta oo aynu sidan quruxda badan aynu isu soo hor fadhiisanno. Beri dhoweydun bay ahayd markii labadaa inan, khayr Allaha siiyo, iyo guddidii la shaqaynaysayba ay ka soo qaadeen meel hoose dalladda. Runtii aad baan ugu hambalyeynayaa dadaalkaa fiican ee ay sameeyeen. Maanta waxay maraysaa meel midhaheedii la goosan karo. Marka labaad waxaan aad u hambalyeynayaa xaafadan ballaadhan ee qiimaha leh ee iyaduna maanta waxaan malinaya waa doorkii labaad, waa xaafaddii labaad, xaafaddii labaad ee Macalin Haaruun. Runtii xaafadda anigoo aad u bogaadinaya, si aan xogteydana ku hayo, waa xaafad ballaadhan Macalin Haaruun. Sidaa aad maanta idinkuna u soo abaabusheen waa iyaduna muhiima inay xaafadaha kale iyo degmooyinka kalena inay soo abaabulaan